Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiira, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waan ka xumahay maalmahan, aad baa mashquulkayga aad uu noqday. Marka insha Allah walaalahay, dadka commentigii soo bixinaya, maasha Allah, wallahi maba soo gelin maalmahan, xataa YouTube waxaa ma soo gelin. Commentigiina xataa waqti aan idinkugu soo jawaabo ma helin. Walaal, ka raali ahada dhammaantiin insha Allah. Marka caawa casharka idin duubay waa cashar dhowr waxyaalood isugu jira insha Allah. Midba mid ku xigu kasii fiican yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad dhamaysataan si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Marka qeybaha yar baan wax yar clip yar kaa tusaya insha Allah. Halkan ugu hore, qaybta ugu hore, waxaan baranaynaa action words. Action wordiga oo ah isagoo jamac loo isticmaalayo iyo isagoo oo keli loo isticmaalayo, sida loo suubiyo insha Allah. Taas qaybta koowaad aan baranayo insha Allah. Walaalahay, qaybta labaad aan ku barayo waxay tahay, ugu horreyntii waxaan ku barayaa bilaha January ilaa December. Waxaana ku barayaa sida capitalka sida looga dhigo insha Allah. That means markaad qoraysid waajib wuxuu yahay capital, capital baad ka dhigaysaa ereyga. Waxaas ayaan ku barayaa sida saxda ah. Qaybta saddexaad waxaan ku barayaa sentence markii la qorayo xarafka ugu horeeyo capital maa ka dhigaysaa, maya ma ka dhigaysid. Taas ayaan ku barayaa qaybta saddexaad. Qaybtan afraad waxaan ku barayaa sentence markaad qorto ama jumlad aad qorto, maxaa idhaahdaa ugu dhammaadka ah, maxaa si sharciyan ah oo period maa ku dhaafaysaa, sidee baa yeelaysaa. Taas ayaan ku barayaa insha Allah. Marka casharkeena caawa qaybta shanaad oo ah, maxaa idhahdaa, marka su-aal qoraysid question marka sida macnaha in ay muhiim tahay hadduu yahay sentencekaas, hadduu su-aal yahay, question marka meeshaad ka gelin lahayd. Taas ayaan rabaa inaan idin baro insha Allah. Marka walaalahay, qaybtan lixaad waxaan ku barayaa commada. Saa ogteen ereygan comma hakadka halkan geliya maaragtaa. Marka ereyada labo saddex ay soo raacaan, sidee baa loo geliyaa sharci ahaan, sidee baa loo geliyaa markaste oo meesha aad dhigi lahayd ayaan ku barayaa insha Allah. Also waxaan ku barayaa marka action aad suubinaysid oo aad sentenceka ku hadlaysid, actionkaasi ma kala duwanaanaya mise waa mid uu israaca inuu noqdo wayaan ayaan also ku baraya insha Allah. Toddobaadan u maray oo sideedaad maaqa mid ay tahay. Qaybtan waxaan ku barayaa, maxaa idhaahdaa, markaad qoraysa provincega and cityga, ma fahmino, maxaa idhaahdaa, tee capital laga dhigayaa, sidee wax yeeli lahayd ayaan rabaa inaan ku bara insha Allah. Taana waxaan ku barayaa markaad qoraysa sanadka iyo bisha iyo, maxaa idhaahdaa, maalinta, sidee baa loo qoraa ayaan rabaa. Meesha aad hakadka iyo aad ka gelin lahayd ayaan rabaa inaan ku baro iyo maxaa capital laga dhigaa insha Allah. Qaybtana qaybtaas ayaan rabaa inaan ku baro insha Allah. Qaybtan ugu dambaysa waxaan idin hayaa xoogaa su-aala oo aan rabo in aad ka jawaabtaan. Intiina badan waad garanaysaan, ayaan doonayaa inaad ka jawaabtaan, aad warwareystaan insha Allah. Caawa jawaab idinma soo siinayo, mar kale insha Allah, sababta haddaan jawaabtiisi ma shaqeynaya, waxaa laga yaabaa in qofku uu iska fiiriyo uuna si fiican maskaxdiisa ka shaqaysiya. Marka waxaan rabaa in maskaxdaada ka shaqaysa insha Allah. Su-aasha jawaabteed waa idin bilaabay, marka adigaa dhamaystir lagaa rabaa insha Allah. Weliba siday u kala kacdo, haddii saddex afar wax lagu weydiiyo, afar boosaan kuu baneeyay sidaad adigu ugu qorto insha Allah. Iyo weliba keliya intaas waxaan rabaa also ku baro inaad fahanto meesha hakadka uu ka geli lahaa, commada meeshaad ka gelin lahayd maaragta, maxaa idhahdaa, ayaan rabaa in aan ku baro insha Allah, haddii Ilaahay raali ka dhigo. Marka walaalahay, aniga danta ayaamahan aan leeyahay waxa weeyaan qaybta hoosaan idinka dhis. Hadda waxaan idin balaarab commas idin barayaa, hakad baa idin capital sida loogu dhigaa idin barayaa insha Allah. Waxa markay laba saddex ay isu raacaan sidee la yeelaa idin barayaa. Marka waa cashar really really muhiim ah oo loo baahan yahay qof walba inuu fiiro gaar u yeesho uu fiiro. Weliba ma aha inaad hal mar, waa inaad ku celcelisaa, ku celcelisaa, qorataa, ku celcelisaa si aad u barto insha Allah. Ka sharciyadan oo kale waa sharciga loo baahan markaad qorayso oo kale sentence ama wax aad qorto, wax dhan isdaba raacaan, isdaba yaacaan. Marka aad hakad iyo waxba lahayn waxaad qorto wax micno ma yeelanayo, micno ma yeelanayo, ma garatay?
Marka insha Allah dadka luqadda Ingiriis ku hadlay kula yaabayaan, laakiin Soomaali haddaan waxaa laga yaaba inaan fahmi weyno oo wixii noo caadi noola noqdo. Laakiin no, dadka luqadda ku hadla way kuwaxan isdaba socdaay oo luqad macnaha all this sentencekan isku dhex yaacsan waa maxa baa lagu leeyahay. Marka muhiim weeyaan meeshaad capital gelin lahayd, meesha hakad gelin lahayd, sidaad u kala saari lahayd insha Allah ayaan halkan caaw kaa barya insha Allah. Ugu horey qaybta hore waxaan ka bilaabayaa action words with one or more. Action waad garanaysaa, action wuxuu yahay word, erey actiona ah, with kaasoo loo jira one or more, macnaha action word hal ama laba ah sidii la yeeli lahaa maanta ayaan rabaa halkan inaan kaa baro ugu horreyn insha Allah. Marka ereyga verb action weeyaan, can tell wuxuu sheegaa the action, actionka. Marka verbka waxa weeyaan action weeyaan of one or more, hal ama laba ah. Marka one person, hal qof, or one place, hal meel, or one thing, ama hal wax, ama muxuu noqon karaa laba wax, saddex wax, saddex maal, saddex meelood, waxyaalo ma garate uu noqon karaa. Marka sidee yeeli lahayd, sidee u qori lahayd insha Allah? Marka halkan waxaan ku qoray "The cat jumps." So haddaan ku the cat, maxaad arkaysa? Inay hal bisa tahay. Jumps, way boodaa. The cat jumps, that means wax ay bisada ay suubiso caadi ah, ay booda mar walba. The cat jumps, bisada way boodaa, soo ma? Yeah. Marka "the cat jumps" haddaan ku dhaho, halkan waa hal cat. Marka ereyga jumpska oo ma simple present waa inaa mar walba s raacisa hadduu keligiis yahay. Waa in sharcigaasna YouTube-kayga video badan baa soo geliyay oo aad aan uga soo hadlay, laakiin ardaydiina cusub insha Allah aan weli videoshaas aanan gaarin insha Allah. Marka waxaan rabaa inaad fahanto. Marka wax singular markuu yahay, "the cat jumps", s-ta halkaas bay raacaysaa. Laakiin markuu jamac noqdo, the cats markuu noqdo, ereyga jump waxba masgelinaysid. S-ta halkan raaci lahayd waxay galaysaa jamac, jamac baa qaadan. Warka markuu jamac uu yahay, marka actionkii looma baahna in aad s ku darto, sababta mararka qaarkood waxaa laga yaaba inaad ku wareerto, tira maxaa jira jamac weeyaan be maan ereyga actionka jamaca ka dhig. Waa maya, kama dhigaysa insha Allah. Okay, ma qaato, sharci ahaan ma la siiyo insha Allah. Markuu singular yahay, aad waxa keli ahaan uu yahay actionka, markaas ayaad s raacinaysaa. Marka the cats, bisadaha, jump, way boodaan, soo maha? The ball, balooniga, rolls slowly, wuxuu u roll galaya slow. Roll waxa balooni markaad tuurto wuu wareegsana, gadina wareegsana, that's called roll. Rolls, that means hal hal weeyaan, s baad halkan gelinaysa. Slowlyna waa adjective, sorry, slowly waa adverb. What am I saying? Slowly, anything of ly raacsan that waa adverb, mafahant? So adverbkan muxuu wax ka sheegay? Actionkii wax ka sheegaya, actionki, mafahant? Insha Allah. Adjective muxuu wax ka sheegaa? Nounka. So hadda maxaa idhahdaa casharka inta ku jiraa adverbka wuxuu ka sheegayaa actionka. Maxaa roll gareeyo? Siduu wax u roll u wareegsan waa maxay? Si tartiiba, si slowly ah, ma garta? Slowly ah. Marka insha Allah, marka kan kama sheeg, kan kama hadlay, wuxuu ka hadlayaa actionkii. Actionkii dhacay waa maxay? In oo balooniga si tartiib macnaha u warwareegsado, u dhaca oo markaad tuurtay oo u wareegsado si tartiiba, uuna si xoog ahayn, ma fahamta insha Allah. The balls, balooniyaashii, roll slowly, waxay u wareegsadeen si tartiiba, ma garta? So halkan waa sidii s-ta waxay raacdaan wax markuu jamac yahay, halkanna waxba lama raaca insha Allah. Still this the same thing. My friend, saaxiibaday or saaxiibkay waan dhihi karaa. Markii friend haddii lagu dhaho, saaxiibna wuu noqonaya, saaxiibad. Laakiin anaga Soomaali saaxiibaday, saaxiibkay baan leenahay, laakiin Ingiriiska friend, friend le waay. Friend haddaan ku dhaho, wuxuu noqon karaa wiiluu noqon karaa, gabaruu noqon karaa. My friend, saaxiibaday, talks a lot means way hadal badan tahay, mar walba way hadlaysaa. Talks a lot, that means way hadal badan tahay, soo ma? Marka talks waxa waa actionkii, s baa raac maadaama ay kali tahay. Halkan jamcina action jamci, halkan jamac ahna macnaha actionkii waxba kuma daris oo friends ah wuxuu yahay saaxiib, saaxiibo badan, saaxiibo badan insha Allah. Halkan the dog, eyga, sleeps all day, eyga maalintii oo dhan wuu jiifaa, soo ma? Eyga sleeps all day, maalintii oo dhan wuu jiifaa eyga. Markaas sleeps saxaabad, maalintii oo dhan eyga wuu hurdaaya, wuu hurdaaya. Halkan the dogs sleep, the dogs sleep all day, eeyaasha way hurdaan maalintii oo dhan. They sleep, that means the habit waxay mar walba suubiyaan, maalin maalin walba ay suubiyaan insha Allah. Marka kaasi halkaas bay nooga soo dhamaatay insha Allah. Marka halka names, magacyada, of the months, bilayaasha magacyadooda, days, maalmaha, Begin wuxuu ka bilowdaa with a capital letter. Waxaad ka bilaabsa xaraf weyn. Daamin markaad qorayso bisha iyo markaad qorayso, maxaa idhaahdaa, maxaa la ii sheeg, maalmaha, waxaad ka dhigtaa capital, ka dhig xarafka ugu horeeya inaad xaraf weyn ka dhigto, insha Allah. Marka walaalahay, capital maxaan ka wadaa? Xarafkan ugu horeeya waa inaad ka dhigtaa xaraf oo weyn ah, xaraf capital, oo sometimes waxaa la dhahaa upper case. English waxaan dhahnaa xaraf weyn ama upper case. Upper case waa xarfaha waaweyn, xarfaha waaweyn, insha Allah. So here January, January, Janaayo, that's we say Janaayo, unless aa hadda bedesheen, ma aqaan, insha Allah. February, Febraayo. March, Marso. April, Abriil. May, May. I think May, May in la dhahaan jeclaa Soomaali. June, Junyo. July, Luulyo. August, Agosto. September, September, September miya, September miya, September, I don't know saa dhahda, insha Allah. Haddaan qalanta halkan u aqri, walaala, idinkaa iga fiican saxa, insha Allah. September. October, October. November, November, November. December, December. Marka kaasi waxa weeyaan waa January ilaa iyo December aan kuusoo qoro. Saasoo kale markaad qoraysid, waxaad ka dhigtaa xarafka weyney, xarafka weyney meel walba ku jiro. Markaad qoraysid, isku day inaad xarafka xaraf weyn ka dhigto, insha Allah. Maalmaha saasoo kale, haddaad qoraysid Axad, Isniin, Talaada aad qoraysid, ka dhig xaraf meesha hadduu gudaha ku jiro ama hadduu horey ku jiro, ka dhig xarafka ugu horeeya, letterka ugu xarafka ugu horeeya inaad ka dhigto xaraf weyn, xaraf weyn. Kan oo kale hadda Sunday mujada inuu xaraf weyn yahay. Monday, Sunday waa Axad, Monday waa Isniin, Tuesday waa Talaado, mujada, capital all of them. Wednesday, Arbaco. Thursday, Khamiis. Friday, Jimco. Saturday, Sabti. Sorry guys, idinkuma soo celinaya. Waxaan rajeynaya inaad garanayso, insha Allah, aad wada garanaysaan, insha Allah, intiina badan. Marka qaybtaasi, qaybta labaad baan kusoo dhaafay, insha Allah. Qaybta saddexaad aan qaadanayso muxuu yahay? Begin, ku bilow, a sentence, markaa sentence ama jumlad qorayso, with a capital letter. Marka jumlad aad bilaabayso mar walba, marka waxaa laga wadaa saan oo kale, markaad wax qorayso oo bilaabaysid, meesha ugu horeysa isku day inaad capital ka dhigto, capital aad ka dhigto, always ka dhigto, insha Allah. Cabdi likes to play. Cabdi wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro mar walba. Marka kaa dhamaysid, halkan maxaan ka dhigaa? U fiirso cashar. Marka mar marka wax qoraya, halkan maxaan ka dhigaa? Full stop, joogsiba halkan geliya, ma garatay? Her book, buuggeeda, is red. Buuggeeda wuu guduudan yahay. Her mujeda capital letter, capital letter, xaraf weyn ka dhig, xaraf weyn ka dhig, insha Allah. Her book, buuggeeda, is red. Buuggeeda wuu guduudan yahay. My cat likes to play. Bisadeedu waxay jeceshahay in ay ciyaarto mar walba. Marka insha Allah, maxaa halkan kaa baray? Waxaan kaa baray markaad aad jumlad qoraysid ama wax aad bilaabaysid, xarafka ugu horeeya ka dhig xaraf weyn, ka dhig xaraf capital letter, xaraf weyn ka dhig shakol, capital letter. Maxaa la upper case inta waa lah, waa isku mid. Xarafka waxaad ka dhigaysaa xaraf weyn, insha Allah. Okay, sentencekii marka jumladii qoro, meesha ugu dambaysan sidee baan yeeli lahaa? Taas baan kaa baraya qaybtan, insha Allah. Waxaan ku dhahay put, waxaad dhigtaa, a period. Period waxaa la dhahaa dhibicdaasayti ayaa la dhahaa period. Marka put a period, period geli, ma fahantay, at the end of a telling sentence. That means sentence wax kuu sheegay waa maxay? Statement. Statement ma aha sentence. Marka sentenceyada qorayso, ma aragtaa, ee way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin, ma garatay? Marka waan sentenceka markuu yahay mid wax kuu sheegaya, mid wax kuu sheegaya oo kale, ma fahantay? Waxa waaye qaybta ugu dambaysa waxaad ka dhigaysaa joogsi. Maxaan saa u leeyahay? Sababta sentenceka hadduu su'aal yahay, joogsi ma maxaa galayo? Calaam su'aal. Laakiin gadaal baan kaa barya. Hadda qaybtan waxaan ku barya sentence oo ah statement. Markuu statement, statement waa maxay? Wax kuu sheegay. Statement wuxuu noqon karaa wax runa iyo waxaan run ahayn noqon karaa, ma ayuu noqon karaa, insha Allah. Waa waxaan su'aal ahayn ama aan amar aan ahayn. Duwaas kole amar, amar that means qofku markaad hadlaysid, hadalka qaarkiis amar waad amraysaa. Marka wax amraysid, wuxuu leeyahay calaamo gaar oo gadaashiisa la geliyuu leeyahay. Su'aal markuu yahay, question markaad gelinaysaa. Marka insha Allah, halkan waxaan kaa barayaa markuu caadi yahay oo uu positive yahay, maxaa idhahdaa, in aad, maxaa idhahdaa, statement uu yahay, in aad dhibicdaasi periodka la dhahayo aad gadaalka gelisid. Laahi lasi Cabdi likes to read. Cabdi wuxuu jecel yahay inuu akhriyo. Runna waa noqon kartaa, beenna noqon kartaa. Waa statement weeyaan, waa statement, ma garatay? Ma su-aal ma aha, ma garatay? That's called statement. That statement or telling sentence inta waa lihi karaa, insha Allah. Marka markaad "Cabdi likes to read", Cabdi wuxuu jecel inuu akhriyo, marka ugu dambaystii maxaad yeelaysaa? Period. Period aad gelinaysaa, ma dhibacdaasaad gelinaysaa, insha Allah. Cabdi goes to work early. Cabdi wuxuu shaqada aadaa goor hore. Kama daaho mees waqti dhaqsa ayuu aadaa, waqti goor hore ayuu aadaa shaqada, waqtiga loogu talagalay means wuu ka hormaraa. Cabdi goes to work early. Daami shaqada wuxuu aadaa goor hore ayuu aadaa shaqada. Marka ugu dambeystii maxaa gelinaysaa? Halkaas dhibicda halkaas bay gelaysaa, ma fahamtay? Periodka halkaas baad gelinaysaa, insha Allah. Alright, qaybtaasna intaasaan uga baxay. Ma loo baahna inaan ku dheeraado, insha Allah. Qaybtan maxaan ku barayaa? Question mark. Xaggee question mark la geliyaa ayaan ku baraya. Put, waxaad dhigtaa, a question mark, calaamadaana question mark la dhahaa, at the end of an asking sentence. That means ugu dambayntii markaad asking, that mean wax ku warsanayo, sentence wax ku warsanayo, that mean waa question, wax ku weydiinayo ayaad gadaal ka dhigaysaa, insha Allah. Marka example ahaan waa maxay? Is he your brother? Maxaan ku weydiinayaa? Isaga walaalkaa miya? Isaga walaalkaa miya? Su-aal weeyaan, ka jawaab baan kaa sugayaa. Haddaad qof wax warsato aad jawaab ka sugaysid, always geli calaama su-aal, calaama. Laakiin haddaan jawaab ka sugayn oo kale, maarata, looma baahna calaama su-aal inaad geliso kasta. Is he your brother? Asaga walaalkaa miya? Jawaab baa lagaa sugaya, calaama su-aal baad gelinaysa. Does Cabdi like to read? Does Cabdi like to read? Waxa markuu su-aal yahay oo halkan does geliso, weligaa meesha ma halkan ha gelinin, maxaa idhahdaa, s ha gelinin, sababta sta halkaas bay qaadata. Does mija does halkaas bay qaadata. Does Cabdi like to read? Cabdi inuu wax aqriyo miyuu jecel yahay? Miyuu jecel yahay? Calaama su-aasha halkaas, that's called question mark. Af Soomaali calaama su-aal baanu idhahnaa, question mark, insha Allah. Qaybtaasna, walaal, halkaas ayaan uga baxa, insha Allah. Qaybtani waxaan ku barayaa use a comma to separate. Waxaad gelisaa comma si aad u separate garto ama wixii aad u kala qaybiso, three, saddex, or more item, meaning saddex ama macnaha saddex ama wax ka badan, in a list. Markay wix list isdaba yaalaan, geli baa lagu leeyahay inaad comma geliso, comma inaad geliso, insha Allah. So let's read here. We took waxaynu qaadanay, pencils, qalimaan, papers, warqado, and iyo books to school, bookta. Waxaanu qaadanay qalimaan, warqado iyo books, bugaag, to school, iskoolka. Marka iskoolka aadayna waxaynu qaadanay qalimaanaynu qaadanay, warqadaynu qaadanay, book baynu qaadanay. Marka markaad qoraysay ereyada hadda maxaa israac? Saddex erey baa isdaba raaca. Maxaa israac? Qalimaan, warqado iyo books baa israac. Marka sidee sharciga lagaaga baahan yahay commada xag, macnaha commada xagee hakadka xagee baad ka gelinaysaa? Halkaas baan ku baray, waana muhiim weeyaan, ma garatay? Marka we took, waxaynu qaadan, pencils. Ereyga ugu horeeya waa kana, wordiga ugu horeeya waa ka sama, halkaas baad comma ka gelinaysaa. Maxaa kii labaad waa maxay? Papers. Halkaas baad commada ka gelinaysaa. Marka and mujeda iyo, maadaama oo saddex uu ku egyahay, kan ugu dambeeya waa ina and gelisa iyo markii wixii waad soo gunaanadaysaa, and iyo books, bugaag, to school. Marka hakad baa halkan gelaya. Hakad halkan ma gelinaysid. No, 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 no. Hakad haddaa halgelis means wax kalaa inaad ku dartaa lagaa baahan maya. Halkan waa saddex, kow, laba, saddexdan. Marka we took, waxaynu qaadanay, pencils, qalimaan oo qalin qoriya, papers, warqado, iyo books, bugaag, to school, iskoolka. Ma garatay? Sharcigu ahaan sidaas baad u qoraysaa, insha Allah. Marka aanu aragna wixii markii aan sentence ka hadlayo oo wax la soo tagay yahay, sidee baa loo qoraa, insha Allah, ayaan ku baraya. Waxaan ku barayaa sidii aad u qori lahayd iyo waxaan kuu sheegaya hadalka hakadkii meesha. Hadda hakadkii meeshaan kasoo gelinay isma bedelayo mar walba, ma garatay? Laakiin markaad hadlayso wixii lasoo dhaafay, sideeba u had, sideeba ereyga siduu noqonaya? We, annaga, run, waanu orodnay, jumped, waanu boodnay, laughed, waanu qosolnay, and iyo ate, waxaan baanu cunnay, at the park. That means at the park. At the park markii aan aad maxaanu subinay? Waan orodnay, waan boodnay, waan qosolnay, waxbaan cunnay. Marka meesha markaan joogo, marka ereyadaas waa maxay? Waxaad ku haystaa afar baad ku haystaa. Afartoodaas erey Maadaama wixii tegay yihiin, waa kulli waa inaad ka dhigtaa, waa inay past yihiin, wax tegay inaad ka wadigtaa. Kasoo qaad markay ka hadlaysid, ma fahamtay? Sababta wixii waa in ay si sharciyan ay isu raacaan, ma garatay? Maadaama wixii laga soo tegay oo kale, wixii oo kale badanaa qaybaha saraad ku arkaysaa wax markuu qofka qorayo oo saas oo kale wixii ay israacraacayaan, waa in aad ka dhigtaa. Hadduu yahay kasoo qaad eraya maaragta oo ly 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 wada raacaya. Marka waa muhiim sida oo ruleka oo yahay in aad u raacdaa wixii ma kasta, insha Allah. Marka we, annaga, run. Marka inta haddaan aan ka dhigo wax oo maxaa idhahdaa present ah, halkan past aan ka dhigayo, wax qalab bay noqonaya, maadaama wixii comma ka dhe. Commadaas waxay kuu sheegaysa wixii isdaba yaal inay almost wax israacsan yihiin, waxay agreement isu ah oo is ogol inay noqdaan loobe. Laakiin inta haddaan kaaga dhigo wax oo past ah, halkana wax joogto ah hadda aan kaa dhigo, wixii wax oo sentencekaas macnaha wax israacsan ma noqonayo, wuxuu noqonaya wax qaldanayo noqonaya. Marka we run, waynu orodnay, jumped, waynu boodnay, laughed, waynu qosolnay, and iyo ate, waxbaynu cunnay, at the park. That means kan waa past simple, past simple, past simple. Kan waa past simple, kaasi waa completely waa past simple. Waa wixii inay saas isu raacaan, insha Allah. U fiirsad ka bacdi, insha Allah. Maxaa kale oo raba meeshan aan hadda kusoo baray? Commada say u gelisay. Halkaa commaa gashay, actionkii ugu horreeyay run u ahaa, commaa gashay. Actionkii labaad wuxuu boodid u ahaa, commaa gashay. Actionkii maxaa yidhahdaa ee saddexaad la suubiyey oo past simple past, commaa gashay. Marka actionkii afar action ay ahayd mogta, kan ugu dambeeya waa ina aan gelisaa iyo waa inaad gelisaa, insha Allah. Marka iyo commada halkaa gelinaysaa, ate, waxbaan cunay, at the park, markaan parka meesha lagu ciyaaray, parka aan joogno, insha Allah. Marka waa saa, insha saas bay isu raacaan, insha Allah. Halkan maxaa kaloo suub jiraa? Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in saddex qofood ay hal wax wada suubiyaan, ma fahantay? Ma fahantay? Halkan we aan ku dhaha, laakiin now hadda dadkii baan kala qaaday. Waxaan dhahay Cabdi, Cali iyo Caasha, waa saddex qof, ma fahantay? Marka sidee baad u gelinaysa? Waxaad u gelinaysaa Cabdi comma Cali comma and iyo Caasha got lost, way dhumeen, kulligood way dhumeen. Cabdi, Cali, Caasha way isla wada dhumeen. They got lost. That means kulligood way dhumeen, meel baa rabay inay aadaan, way dhumeen, way dhumeen. So sidee baad u qoraysaa commada? Halkee baad gelinaysaa? Waxaad gelinaysaa halkanaad ka gelinaysaa, halkan baad ka gelinaysaa, ma garatay? Then maadaama uu saddex yahay, halkan looma baahna inaad geliso, halkan looma baahna inaad geliso. Walaalayaal, si fiican fiirsada, halkaa ma gelinaysid halka. Marka always waxaad aragta and comma ka horeysa, kadib wax ma gelinaysid, insha Allah, ma garat? Marka waase Cabdi, Cali iyo Casha got lost, way dhumeen. Marka halkan maxaad aragtaa? Sentence walba maxaad aragtaa ugu dambaysta inuu joogsiga, joogsiga, joogsiga. Marka sida saxda sharciyin waa saas, waa inaad maadaama fullkii uu dhammaaday, you have to make a stop, waa inaad joogsi aad gelisaa, unless uu yahay sentence wax kala raacayo oo isku xero dhexdiisa galayo. Hadduu sentencekaaga uu isku xero dhexdiisa galayo, sentence waxaa laga yaabaa laba wax inay isku mar ay dhaceen, ma garatay? Marka waxaan kanayti sentenceka qaybta hore uu qaybta kale uu ku xiran yahay. That means markii saa isugu xiran yihiin, sababta mid sentence waxaa jira keligiis aan istaagi karin, ma garatay? Oo u baahan mid kale u baahan. That means kaasoo kale markuu waa erey isku xira ayaa jira dhexdiisa la geliya, insha Allah. Laakiin hadda anagu ma baranin, insha Allah. Marka insha Allah qaybtan intaasaan uga baxay. Hadda qaybtan maxaan ku barayaa? Qaybtan haddii Ilaahay idmo waxaan ku barayaa sida maxaa idhahdaa provincega ama cityga sidee loo qoraa markaad qoraysid, sidee baa loo qoraa, insha Allah. Marka names, magacyada, of the cities, magacyada city xaafadaha, or sometimes I don't know, guys make me confused sometimes. Marka xaafadaha waxaan ka wadaa xaafadda Hodan, xaafadda Madina, xaafadda also where else do I know in Somali, oh, I can't remember. Anyway, xaafadaha and hold on, Holwadaag and what is Xamarweyn? I don't know, I don't know. Anyway, waad fahmaysa waxaan ka wada xaafadaha. Each xaafad markaad qoraysid, ma fahmino, iyo province laga Muqdisho kale. Okay, markaan Soomaaliya soo qaadano, Soomaaliya waa the whole thing. Soomaaliya maxaa soo hoos dhiga? Waxaa soo dhigo province. Province muxuu noqonayaa? Muqdisho, Hargeysa, Marka, Baraawe. It's like meel weyn weeyaan, it's like qayb weyn weeyaan. Qaybahaas weynka ah ayaa waxaa la dhahaa, maxaa idhahdaa, Province saasoo kale. Province maxay ka kooban tahay? Cityyo badan ay ka kooban tahay, xaafado yaryar ay ka kooban tahay. So daas qaybtaas kore ayaa province la dhahaa, insha Allah. Marka names of the city, province begins with capital. That means markaad qoraysid xaafadaha iyo magacyada oo province, in aad ku bilowdid capital letter, in xarafka hore aad ka dhigtid xaraf weyn. Taas ayaan ku baraya, insha Allah. Marka waa kas, insha Allah. Marka put a comma between. That means waxaan qorayaa, let's say, xaafadii iyo province ayaa qoraya. Marka is ag dhigayso, waxaa loo baahan yahay inaa hakad meesha dhexdooda hakad aad geliso, maadaama isdaba raacayaan, isla socdaan. You gotta put hakad in there. So put, waxaad gelisaa, a comma, hakad geli, between, dhexdooda, the names, magacyada, of the city, magacyada xaafadaha cityga, and iyo its province. That means provincega ay isleeyihiin oo kale. Let me see, Mogadishu, let's say Mogadishu province, right? Xamarweyne waxa waa maxay hoos timaadaa? Muqdisho ay hoos timaada. So that means markaad Muqdisho Xamarweyne qoraysid, markan hore example waa kan, let's say Xamarweyne, commaad gelinaysa, Muqdishona halkaasaad gelinaysa. Waa saas oo kale. Markaste saas oo kale Toronto, Ontario, saas oo kale. Comma labadooda ma isma daba dhigaysid comma la-aan, laakiin muhiim waxa way halkaas inaad gelisaa comma, inaad gelisaa xaafadii iyo province, inaad kala qaybisaa oo comma halkana aad gelisaa, full stopki waa inaad dhigtaa, insha Allah. Sida sharciyan sidaas baa loo qoraa, insha Allah, walaalahay. Marka taas intaas oga baxay. Marka halkan maxaan kale ku barayaa? Marka bishii iyo sanadka aad qoraysay iyo maalintii also there is sharci, si sharci, sida sharci ahaan loo qoro ayaan rabaa halkan inaan kaa baro. Marka put, waxaan ku iri, comma, comma geli, between, dhexdooda, the day, maalinta, of the month, bisha maalinteeda, and the year, iyo sanadka. Marka maxaan ka wada? Example, November 10, 2019. November 10 halkee la geliye? Halkaa ma gelinaysa hakadka, waxaad gelinaysaa maalinta kadib ayaad gelinaysaa hakadka gelinaysaa. November 10 hakadkii baad gelinaysaa, 2019, joogsiin halkaas ayuu gelayaa. Sida sharci ahaan saasaa loo qoraa, saabaa loo qoraa, walaalahay. December 30-keeda 2010, saasaad u qoranaysaa. Marka bisha qortid, maalinta aad qoraysid halkaas markaa ku qortid, kabacdi aad comma gelinaysaa, insha Allah. Kasoo qaad Cabdi was born, Cabdi wuxuu dhashay January 1st, 1990, 1990-kii. Ma fahamti? January 1st. Marka waxaa jiro eray, waxaa jiro si different oo loo aqriyo, maxaa irahdaa, nambarada, ma fahmino, laakiin ina mar idin soo dhigo, aan idin baro, insha Allah, qaybtaan. So January 1-geeda ama January 1st to 1990 marka la akrinaya xataa mujeda 1990, mujeda 1990. Marka dhowr siyood qane 1990 qof dhahaya ma arkaysa. 1990 laba labaa laysu raacaya, mararka qaarkood hal mar lays wada raacaya xataa. 1900 hadduu ahaa 1900, hadduu maxaan ku dhihi lahaa 1900, 1900, saasaa loo akrinaa. Marka insha Allah, laakiin mar baa idin soo qoraya, insha Allah. Halkan Cabdi, okay, let me fix this one. Okay, halkan Cabdi visited, Cabdi wuxuu booqday Soomaaliya on February 20, 20th, mujeeda 20th marka la akhrinayo February 20 waa dhihi karta, laakiin 20th saasaa loo akhriya, 20th 2015. Cabdi wuxuu booqday Soomaaliya on February. Marka maxaad aragtay? Soomaaliya inay capital tahay. Maxaad aragtay? February in capital laga dhigay. 20, labaatanka, commada halkaasay gashay. 2015 maxaa dhibicdan halka, periodkan halkaasay gashay. Saas sida sharci ahaan loo qoro sidan weeyaan. Sida caawa waxaan ku barya alaaraf macnaha capitalada iyo maxaa idhahdaa, maxaa punctuation, it's called punctuationada badan ayaan ku baray, insha Allah, caawa. I hope, guys, inaad xasuustaan, meel ku qorataan, insha Allah, ka faa'iidaysataan. Cabdi visited, Cabdi wuxuu booqday Soomaaliya on, goortii ay ahayd, February 20-keeda 2015-kii, 2015, 2015, mujeedaa 2015. Waxaad leedahay 2015. Dadka qaarkood 2015 ay kule, 2015 waa dhihi kartaa also. Marka wixii sharciga halkaas baanu ku dhameynay. Hadda qaybtan, insha Allah, ma ku naqanaya mar labaad in ma akrinay, walaalahay, sorry, iga raali ahaada.
Maxaa waxaan rajaynayaa, maxaa lahaa, ii sheeg. Halkan waxaan idinkugu soo qor, waxaan rabaa in aad inaad ka shaqaysaan, inaad ka shaqaysiisaan, insha Allah. Marka walaalahay, qaybtan waxaan rabaa inaad idinka jawaabtaan, insha Allah. Marka qaybta ugu horeysa, "What is your name?" Magacaaga muxuu yahay? Jawaabta waan kuu bilaaba. My name is, magacayga waa, adaa lagaa rabaa inaad soo qortid. What city and province do you live in? So xaafadda ama provincega ku nooshahay waa maxay? Marka halkan saad qoraysid, commada waan kuu dhigay, adigaa soo qoraysa, insha Allah. The name, name the people in your family. Waxaan rabaa inaad ii sheegto magacyada oo familkaaga. Name the name, magaca, the people in your family, magaca dadka familkaaga intay ka kooban yihiin. Marka adaa lagaa rabaa intay yihiin, adaa qoraysid, iyo commada meeshaad gelileed adaa lagaa rabaa, insha Allah. Marka name two of your friend, waxaad ii sheegtaa laba oo saaxiibadaa magacyadooda. Name two of your friends, laba oo saaxiibadaada magacyadooda ii sheeg, insha Allah. Name, yeah, halkan, what two holiday do you like best? Macnaa laba holiday, laba fasaxood aad ugu jeceshahay muxuu yahay? Muxuu yahay? I like, waxaan jeclahay, halkaa geli and halkaa geli. Adaa lagaa rabaa sida aad waxyeeleed, insha commadii halkee gelineed, insha Allah. Adaa lagaa rabaa inaad soo saxdo wuxuu dhan. Halkan, what 3 months do you like best? 3da bilood aad ugu jeceshahay maxay tahay, insha Allah? I like, waxaan jeclahay, inaad adiga soo qorqortid, insha Allah. What are four things you like to eat? Maxaa waay afar waxyaalood oo aad jeceshahay aad cunto? Maxay yihiin? Adaa lagaa rabaa inaa iisoo sheegto. I like, waxay yihiin, to eat, inaan cuno, kaas, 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 adaa laga rabaa, iyo kaas adaa lagaa rabaa, insha Allah. What are three things you like to do after school? Waa maxay saddex waxyaalood aad jeceshahay inaad subs after school? What are, waa maxay, three things, saddex waxyaalood, you like, aad jeceshahay, to do, inaad subs, after school, iskoolka markaad kasoo bax, saddex waxyaalood aad jeceshahay inaad subs, insha. After school, iskuolka ka bacd. I like to, waxaan jecel inaa dhaadhaadhaadhaa, adaa lagaa rabaa inaad buuxsid. Where do you like to go on Sundays? Axadaha intee jeceshahay inaa aadid? On Sundays, maalmaha Axada. I like to, waxaan jeclay inaan aado, where, xagee baad aadaa, insha Allah. Marka walaalahay, I'm so sorry, inta bobsiis baan usoo aqrin, insha Allah. I hope inaad fahanteen, insha Allah. Aad baa idin wada salaamaya, insha Allah. Walaalahay, sorry, maalmahan waa mashquul, waan caafimaad qabaa. Dadkiina qaarkiin inaan xanuunsado malaysa. No, no, I'm good, I'm caafimaad, wax dhibaato ma qabo, insha Allah. Waan mashquula, insha Allah. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.